Wafdi bilaaban uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa maanta si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madax dhaqameedka gobolka Sool, cuqaal, waxgarad, odayaal, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada ayaa garaadka kaga hortagay duleedka bari ee magaalada Laascanood. Safaf dheer ayay ugu jireen dadku sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen garaadka iyo wafdigiisa. Waxaa ugu horan halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sool. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan garaadka iyo wafdigiisa, ayna ku faraxsan yihiin imaanshihiisa magaalada Laascanood. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayay dhankooda sheegeen inay ku faraxsan yihiin Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale sida wanaagsan ay maanta ay u soo dhaweeyeen, waxayna Ilaahay ugu baryeen inuu ku asturo xilka dhowaan loo cimaamadi doono.
Garaadka insha Allahu tacaala waa garaadkeennii, insha Allahu tacaala waa ku caano shubanaa, waa boqranaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu xaqa iyo khayrka ku toosiyo, wanaag iyo khayrna inuu soo kordhiyo, ummaddana insha Allahu tacaala wanaageeda wax badan ku biiriyana Ilahay ka baryana subxaana wa tacaala.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, runtii garaad waxaan leeyahay kusoo dhawow xarunta gobolka Sool ee degmada Laascanood. Dadweynahaagii baa kuu diyaara. Soomaali waxay tiraa war indhaa dhaama. Waad aragtaa dadweynaha intan leeg waxay ka turjumayaan garaad soo dhoweyntaada iyo jacaylka garaadkooda iyo say ugu heelan yihiin inay odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda ay u maqlaan, u soo dhoweeyaan. Runtii anoo ku hadlay afka dowladda, waxaan salaan kaaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garaadku soo salaamayey. Waxaana Hargeysa inooga imaan doona wafdi culus oo ka qaybgeli doona caleemasaarkaada oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh.
Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha gobolka Sool meel kastoo ay joogaan iyo Xaysimo iyo Cayn, garaadkeenna aan ku soo dhoweynayno Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo maanta shacabka reer Laascaanood ayna u kala harin, oo aad aragto in ciiddii ay dhaqaaqday oo aanu taagannahay annagoo ka soo gelbinnay. Kan waxaanu diyaar ugu nahay, anigoo dhammaan shacabka afkoodii ku hadlaya, salaadiinta ka imaanaysa Etoobiya, Somaliland, Soomaaliya oo Puntland ay qayb ka tahay, cid kasta oo imaanaysa waanu soo dhoweynaynaa caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo Dharkeengeeda ka dhici doona Khamiista haddii aan la idmo.
Halka kan madashan aynu ku soo dhoweynayno Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, dadweynaha ka soo qayb galay ee garaadada leh, ee cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, ee baha saxaafadda leh, ee haweenka leh, waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aamin kulul. Garaad, ku soo dhowow magaaladaadii aad ka dhalatay. Waxaasoo dadweyne ah oo ilaa saaka qorraxda taagnaa.
Dhaqanka waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa awr laba la siiyey dhal wanaagma ku faanba. De waxay la tahay inaad noqon doonto fariid fariid dhalay, inaad noqon doonto ila tahay. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa nabad, garaadka nabadda. Waxaannu kuugu magac daraynaa walaaleeye, waxaannu kuugu magac daraynaa, maxaa ku idhaahdaa, wax kasta oo wanaag ummadi ay isugu yeedhaannu kuugu yeedhaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Soo dhowow garaad, ku soo dhowow gobolkii Sool, ku soo dhowow degmadii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladii aad xaqa u ahayd kuna xuduntaaduna taallay, ku soo dhowow.
Garaadka qayaadaan arkaya, qayaaddu way idiin soo qabatay, idinkama xigto. Garaadku waa garaad, garaadku waa garaad Soomaaliyeed, waa garaad Daarood, waa garaad Harti, waa garaad gobolka Laascaanood, waa garaad meeshii dhibu ka dhacdaba inuu ka howlgalo loo baahan yahay. Waa garaadku waa bisha cas oo kale, magaalo maaha. Meeshii dhibu ka dhacdaba waa inuu ka howlgalaa, waa inuu ka howlgalaa. Bisha cas oo kale weeye, waa dhaqan, waa garaad dhaqan.
Aad baad u mahadsan tihiin, jasaakullah khayr ayaan idin leeyahay. Runtii ma soo koobi karayo waxa ay quluubteedu dareemayso. Anigii intii nala socotayba aad iyo aad baa runtii indhahay wax u arkeen. Garaad Jaamac, Garaad Jaamac baa hore wuxuu yidhi siigaa ka kacday, maanta siigaa ka kacday, wallaahi waa loo jeedaa. Marka horta tabaarakullah, jasaakullah khayr. Maanta waa maalin aad iigu qiimo badan, sida qiimaha iyo qaayaha leed noogu soo dhoweyseen, qoraxda noogu istaagteen. Ilaa baa idinka baraya inuu idinka abaalmariyo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Sahan TV, Laascaanood.